Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sarreeyo guuto waxa uu magacaabay Maxamed Cali Bariise, isaguna u magacaabay taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wareegto uu soo saaray ku magacaabay taliyaha ciidamada lugta ee dalka Soomaaliya, isagoona u magacaabay Cabdixamiid Diriir. Labadani mas-uul ee uu magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa Ilaahay waxa uu uga baryey inuu Ilaahay ku asturo xilkaasi, islamarkaana uu ku garab galo. Waa Maxamed Suldaan, Telefishinka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.